Arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij hadahayo kale aad ka daawataan toddobaadkii shaashada caalamiga Rajo TV. Goobaha waxbarasho ayaana alaba barnaamijka iyaga aan ku booqanaa, waxaynu halkaa kaga soo tabinaa xaaladda waxbarasho ee halkaa ka jirta. Waxaana sidoo kale booqasho ku tagnaa dugsiyada markaasi ee mawaadiga caadiga lagu barto ee hoose, dhexe iyo sare, jaamacadaha iyo weliba xarumaha kale ee waxbarashada. Toddobaadkan waxaynu booqasho ku tagnay dugsiga lagu barto cilmiga caafimaadka iyo saxaafadda ee STTI iyo weliba xirfadaha markaasi gabdhuhu gaarka u ah ee qurxinta dumarka iyo makeupka. Dabcan barnaamijka wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa barnaamijka toddobaadkan uu kusoo aaday xilli ay ardaydu ku jiraan in ay isu diyaariyaan xafladii ay kaga qalin jabin lahaayeen barashada caafimaadka iyo weliba gabdho oo markaa ka qalin jabinaya dhanka iyo xirfadda markaasi qurxinta dumarka. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe farsamadii kaamirada ayuu gacan iga siinaya. Waana mar kaliya barnaamijka waxbarashada ee Raja TV.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Bismillaah, magacayga saddexaan waa Salma Cabdulaahi Abuukar. Waxaan wax ka bartaa iskuulka STTI, barashada cilaanka. Maasha Allah, waxbarashadiisu waa tayo heer sare ah. Qaab fudud ayaa wax ku baran kartaa, bilooyin kooban si deg degna waan u fahmi kartaa. Waa waxaa weligay jeclaa ku hami jiray inaa barto mar un. Maasha Allah, marka wax walbana waa ka heleysaa. Cilaanka baraatika wuu leeyahay, buuga waa lagu qorayaa, ardaydana way isku baraatikeeyaan. Maalmo baraatika jirto iyo maalmo oo cashirka buugta lagu qorto. Maasha Allah, marka iskoolka ani bilo koobana dhigtaa, tayadiisana aad ay u sareysaa. Waxay u dhiirigeliyay mar walba waan jeclaa markaa yaraa ilaa hadda inaa cilaan saarka aa bartaa jeclahay. Haddana muddo 2 biloodaa dhigtaa. Maasha Allah, aadaa u fahmay. Maasha Allah, farqi weyn aa u dhexeeyo, wax badana iska bedele sidaa shalay ahay maanta mihi. Cilaan dhammaystiran waa saari karaa, alxamdulilah. Shalay waa ku haminaya uun maanta, balse markaa iskoolka STTI imaaday aad iyo aad aa wax u fahmay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Muno Cabdulaahi Maxamed oo dhigata iskuulka STTI, waxaana ka bartaa maadada cilaansaarka. Farqi aad u weynaa u dhexeeyo waxyaabaha kaleete. Cilaansaarka runtii aad ayuu u fudud yahay. Qofka doomar niidiisa geliyaba inuu wax uu baran karo, wax walba way u sahlanaanayaan. Gaar ahaan cilaansaarka aad ayuu u sahlan yahay. Sidoo kaleetana maclimadeena aad ayay noo fahansiisaa cilaansaarka. Maalimo oo gooni ah oo baraatika la sameynayo, maalin cashirada caadi sabuurada laga qoranayo ee noo sameysay. Maasha Allah, haa, way jirtaa, sababtoo ah xagga cilaansaarka yacni gumeysi ka dareemaaba xagga walaalaheyga iyo dadka xaafadaha ila joogo dhan. Cilaansaarka yacni inay cariiri ku jiraan u arkay darteeda ayaa soo galay inaa oo aan ka bixiyo midaas.
Bismillaahi, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Maxamed Xaaji Amiin. Waxaa macalin ka ahay iskuulka STTI. Waxaan si gaar ahaan u dhigaa xirfadda dumarka, cilaansaarka iyo make-upka. Haa, ardayda kow markay imaaneyso ma yaqaanaan sida bacda loo sameeyo. Marka xigta markay bac sameyska ay bartaan, haddana cilaanka marka ay saarayaan way jareynayaan. Marka aad baraatika badan u sameyso, arday waxay noqonayaan talent leh. Cilaansaarka iyo make-upka xirfad ka adag maba jirtaba, ayada ugu adag. Wuxuu ahaa jooskeyga, aadaan u jeclaa marwalba inaa cilaanka barto. Waagaa yaraayaan jeclaa inaa macaliminta ka noqdo oo cilaankana dhigo oo ardaydan waxaa baro oo gabdho aan soo saaro oo iskooda wax u shaqaystaan oo bartaan. Maya, ma arkin wax caqabay ardayda kale. Gabdhaha waxaan ku booraana inay bartaan ay xoogga saaraan.
Hadafkooda ay ka dhabayaan. Maya, dumar kale ka ahay.
Waxaan ku jiraa madal ay markaasi ardayda ku sameynayaan practical, waana ardayda dabcan iga dambeysa. Waa group markaasi ka mid ah groupka ka qalin jabinaya dugsiga STTI oo dabcan barnaamijka iyaga waxbarashada toddobaadkan ee Raja Cable TV aynu booqasho ugu tagnay. Sidoo kale waxaa iga dambeeya agab kuwa oo ay ardaydu dabcan muddo ay soo baranayeen mihnadan caafimaadka ay ku sameynayeen practical. Maanta waxay u tahay maalin kale, waxaa usoo gabagaboobaya heerkii iyo hamigii rajada ay ka lahaayeen inay ka gaaraan mustaqbalkooda waxbarashada mihnada markaasi caafimaadka oo gabagaba ay u joogto. Isla mid ah waxay yihiin waa dufcaddii toddobaad oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo dhanka caafimaadka kaga qalinjabiya, maadaama iskuulku u soo saaro jiilal kuwa oo ka soo qalinjabiyey heero kala gedisan sida saxaafadda, qaybta dumarka lagu qurxiyo, caafimaadka iyo weliba maadooyinka kale.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeyse magacayga waa Sikiri Guulaad Axmed, ka mid noqday ardayda sanadkan qalinjabinaysa iskuulka STTI. Dhammaan ardayda iyo macalimiinta way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan Ustaad Mahad, sidoo kale Ustaad Iftaax, asigana ina soo baray casharada iyo culumta caafimaadka ah. Dhammaan ardayda iyo macalimiinta waxaan leenahay iyo maamulka dhammaan aad aa mahadsantihiin 100%. Dareenkeyga walaahi mustaqbalka walaahi waxaan rajeynaya insha Allah intaan iyo in kasii wanaagsan iyo si kasii wanaagsan inaan u noqdo dhanka caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka dhankiisa insha Allah. Haddii Ilaahay idmo mustaqbalka waxaan rajeynaya mustaqbal inaan noqdo, inaan dhakhtar aan noqdo oo la yaqaano oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Awalan, anigoo magacay ah Sacdiye Ibraahim Ismaaciil oo ka qalin jebinayo STTI dufcad toddobaad, waa ku faraxsanahay inaan ka qalin jebiyo. Maasha Allah, maalinta bilaawa iyo maalinta hadda isku mid maa. Maalinta bilaawaye makasensi cirbad lagu duraayo waa ka cabsan jir. Hadda alxamdulilah, heer sare insha Allah. Wallaahi heer aad u sare inaan gaara jeclahay oo waalidiintay wax ugu qabto. Ugu dambeyn kulli waa ku faraxsanahay, maada inkastoo aa ku xumaa inaan ka tago, ma jecli inaan ka tago, laakiin insha Allah maadooyin kale inaan ku bilaabo aa jeclahay aad iyo aad. Ustaad Mahad siib, Ustaad Adfitaax oo in badan xiisada soo siinayay, waxaan leeyahay ustaad iska habi ah waaye, ninkii soo galan waa arki doonaa insha Allah.
Bismillaah wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Raxmo Cali Maxamed oo salan kadib waxaan mahadcelinayaa Allah kaasoo noo ogolaaday inaan soo istaagno hortiina. Ma ahan awoodeena ee waa awoodda Alle. Marka xigta waxaan mahadcelinayaa macalimiinteena iyo waalidiinteena kuwaasoo nagu dhiirigeliyeen inaan barano maadada caafimaadka, khaasatan Ustaad Mahad, Ustaad Cabdifitaax Aadan. Waad ku mahadsantihiin sidaa noo soo garab qabateen. Waxaan ka mid ahaa ardayda qalinjabiyaasha sanadkan dufcadda toddobaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Daxmiya Abduqaadir Maxamuud Caraale oo dhigto macadka STTI maadada caafimaadka. Wallaahi dadkayga iyo tandigayga ku anfacma.
Magacayga waa Faadimo Axmed Maxamed. Maadada barta waa caafimaad, iskuulka ka dhigtana waa STTI. Dhab ahaantii waa ku faraxsanahay maadada barto, maadaama hadda aan qalin jabiye. Waxaan rajeynaya inaan wax kale kasii barto. Sababa u barto waxay tahay macanii qof aa dhibaateysanaa wax u qaban karin marka arko, saas darteed aa u bartee inaa hablaha wax u qabto oo malsnimo heer sare. Waxaa ugu baaqi lahaa inay sidaan kasii wanaagsanaadaan ardayda hadda soo socota xitaa.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdifataax Aadan Abuukar. Waxaan ahay maamulka iskuulka STTI. Iskuulka waxaa la furay bishii Nofembar 2018. Ilaa iyo waxaa ka qalin jebisay lix dufcadood oo hadda dufcadda toddobaad ay munaasabadooda qalin jebinta aan mar dhow qaban doono. Iskuulka wuxuu u shaqeeyaa qaab caalami ah. Iskuulka ilaa iyo waxaa ka aflaxday boqolaal arday oo ka bartay xirfado iyo maadooyin kala duwan sida saxaafadda, xirfadda qurxinta, cilaansaarka iyo make upka. Horta dadku isku dan ma ahan. Waalidiin qaar aa jiro aysan awoodin ardayga fiiga uu wax ku baranayo. Anaga markay noo yimaadaan marka ma dhahno hadduusan ardayga wax uusan bixin karin Iskuulka ma dhiganayo oo waan qaabilnaa ardaydaasoo ka mid noqdaa oo xaaladii duruuftii markaas heeso waa la qaybsanaa. Iskuulka ujeedkiisu ma ahan in uu lacag ama hanti tabco. Ujeedka ugu weyn ama hadafka iskuulka uu leeyahay waxaa waaya inuu soo saaro arday anfacda dalka iyo dadka. Qorshaha ama waxyaabahan ka rabno ardaydu marka ay ka aflaxdo, waxaan rabnaa cilmigii maadaama aan anaga naloo soo gudbiyey aan iyagana usii gudbinay oo iyagana aan ka rabno jiilka ka dambeeya inay sii gaarsiiyaan si wadankeena u noqdo ama uga mid noqdo wadamada developed countryga oo wadamada caalamka aan la qaybsano. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiintoodu waxaan baaq ugu dirayaa dhammaan in ardayda la geeyo iskuulaadka oo ay wax bartaan. Beri kamal ardaygan hadduu wax barto wuxuu anfaca waalidkii iyo dalkii. Marka waalidiinta waxaa laga rabaa inay ardaydu iskuullooda ay geeyaan, xitaa haddaysan awoodin waa laga qaybsanaa. Waa aniga kow ka nahnay ardaygii diyaar u ah inuu wax barto ay ka go-an tahay uusan awoodin, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno oo uu ka mid noqdo ardayda markaasi wax ka baranaysa iskuulka.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan aynu ku soo qaadanay booqashadii aynu ku tagnay dugsiga STTI, oo dabcan sida ibikaba aad barnaamijka la socoteen oo aad ka dheehanayseen ardayda dabcan isu diyaarinaya maalmahoodii farxadda iyo weliba munaasabadii markaa ay isku diyaarinayaan, oo dhanka kalena ay maanta ardayda caafimaadka gaar ahaan kuwa ka qalin jabinaya ay sameynayeen dabcan waxyaabihii ay ka barteen caafimaadka oo baraatikada u badnaa, iyo weliba gabdhihii markaasi qaybta qurxinta dumarka markaa kaga qalin jabinayay. Guud ahaan waxaan jeclahay inaan halkaa kusoo hakiyo barnaamijkayga waxbarashada. Anigoo Ashraf ayaa barnaamijka soo saaray idala socodsiinayay muddadu habada ku jiray. Cabdisalaam Axmed Dhiblaaba ayaana kaamirada iyo farsamada gacan iga siinayay. Intaynu barnaamij ceenkan oo kulmi doonno, nabadgelyo.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.